Walba wuxuu leeyahay ujeedo, wuxuu leeyahay yool, waxaa jira waxyaaba uu ku fiican yahay. Haddii aad la kulanto dhibaato kaaga imaanaysa wax aad weyday ama cid aad weyday, talada ugu fiican aad samayn karto ama aad qaadan kartaa waxay tahay:
Dadku way kala fiican yihiin, oo qof xakamee kara nafsadiisa jiro, waxaas dhinac iskaga dhigaa, waqti u deynayo, iyo qof daba taagan oo waxaas addoon u ah.
Ma jirto wax aad jeceshahay oo inaan cabsi dhinaca ulin, sababta guul walba waxaa dhinaceeda taalo guuldaro. Marka hadday dhacdo inaad abaal gasho oo aad gasho abaalkaas, ha xasuusan.
Waa sida ugu fiican.
Ha xasuus. Hadallada saameyn kara qofka waxaa kamid ah waxaan maxaad u samaynaysaa, maxaa kaa soo gelaya? Tusaalaha ugu fiican oo vividka ah oo haddii aad fiiriso qof walba uu iska dhex arki karo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta, kulanti wacan, kusoo dhawaada podcastigeena Somali Logic. Maanta waxaa inoo marti ah Maxamed Cabdiqaadir Cismaan, oo naaneystiisu ay tahay ama loo garan og yahay Dafle. Podcastiga miisaankiisa maanta aad uu culus yahay. Waxaa inoo martiyaa Dafle. Dafle, kusoo dhawow podcastigeena Somali Logic.
Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay, Cabdullaahi. Waan kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada quruxda badan iyo madashan aad noo fidisay oo aynu ku sheeka wadaagi doono. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, is honor inaan halkan joogo maantay podcastiga Xirsi Podcast.
Horta sida isku helnaani adiga?
Horta muddo badan aan isugu jirna Facebooka inagoo weli is arkin. Muqdishoaan imid and then waad la soo hadashay, waxaad tiri haddii magaalada aad joogto magaaladan joogaa. Nafkayga ma mooda in magaalada joogto, waxaan moodaya inaa Hargeysa iyo meelaha joogto. So waad iisoo sheegtay and then waa ballannay. Muddo kadib waa is aragnay. Marka koowaad aan isku imaanayba waxaan mooday inaan real life podcast aan haysanay oo kale.
Habeenkii koowaad?
Yes.
Meeqa saaca wada horta habeenkaas?
I think inay ahayd 2 saacadood inaan sheekeysanaynay, haddana mowduuc gaara inaan ka sheekeysanay, just flow state aan iska.
Weli waxaa u malayaaba aniga ina mataqaanaa aan wada hadlinba.
Yeah, absolutely. Marka taasaa waxay dhalisay marka inaan energyga noocaasina dhex yaalla iyo chemistrygaas, ilan podcast waa chemistry, laba qof haddii chemistry fiican lahayn sheeka ma wadaagi karaan, waxna isma weydiin karaan, sheekana xataa kuma heshiin karaanba. Taasaa marka noo fududaysay inaan ku fikirno inaan podcastigan aan hirgelino. Aad baan kaaga mahad celinayaa martigelintaada, adiga iyo asxaabtaada iyo taageerayaashaadaba dhammaantood.
Dafle.
Salaamaya.
Aadaa u mahadsantaha, soo dhawow. Maanta Somali Logic Podcast maxaad ugu soo talagasho u haysaa?
Niyo horta waxyaabo badan baan baraha bulshada anigu kusoo gudbiyaa ilaa iyo waagii ilaa muddo 10 sano ah, 2016-kii, 17-kii. Waxaan aad u jeclaa inaan media u gudbiyo, laakiin qaababkan wax u gudbin jiray waxay ahayn qaabab aan reach badan lahayn oo dad badan aynan dee ogaan karin, sida qoraal oo kale. Aaladda Facebook aan ku gudbin jiray darteed. Aaladda Facebookna waxaa moodaa inay tahay outdated oo dadku ay kasii gudbeen, especially markay noqoto in qoraal laga akhriyo kale.
Platformyada wuxuu ku jiraa oo laga sii dhaqaaqay.
Laga sii dhaqaaqay, haa, oo dhalinyarada hadda cusub iyo casriga cusub iyo modernka aan la soconin. Marka taa waxay keentay inaan muddo wado, kadibna aan u gudbo dhanka TikTok oo aan dhaho bal meeshaasaa fariintaada ku gudbi kartaa, maadaama uu ka algorithm fiican yahay, ka mataqaanaa reach fiican yahay, ka engagement fiican yahay, dadkuna dhaqsi ay ku heli karaan. Marka sidii anigu aan awalba aan dabeecadda u lahaa, dabeecaddeeda waxay ahayd dadka inaan u hadlo, dadka inaan dareenkooda ka hadlo, dareenkoodana u hadlo, maskaxdoodana ku hadlo, maskaxdoodana ka hadlo.
That's why dad badan markii aa wax arrin ka soo hadasha mawduuc qof walba ee taabanaysa.
Qof walba taabanaysa because waxa adigu aad dareemayso iyo waxa anigu aan dareemayo absolutely waa the same. Waxaa laga yaabaa keliya inay tahay different story. Dhacdadii shalay kugu dhacday iyo dhacdadii maanta igu dhacday haddaynu ka sheekeyno, waxaad xalal la kulantay iyo waxaan xalal la kulmay, waxaa laga yaabaa 99% isku mid ahaadaan, laakiin 1 percentage kaa soo haray in historyga iyo qaabkay u dhacayaan iyo scenario qaabkay Ay ku kala duwan yihiin keliya.
ay ku kala duwan yihiin.
Marka inagoo dhan waxaan saarannahay doon, hal doon baan wada saarannahay. Sidaas darteed waxaan rabaa maanta inaan madashan kaga faa'iidaysto doontaas aan wada saarannahay inaan fariin badan ku gudbiyo oo aan isleeyahay dadka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo communityga Soomaaliyeed waxun bay kala dhex bixi karaan.
Okay, Dafle, aad aa u mahadsan tahay. Mawduuca maanta inoo wadid maxuu yahay?
Mawduuca maanta aan waxa weeye aan isleeyahay waad dhiraan dhirin kartaan waxa weeyaan in sanadka cusub aynu u diyaar garowno. Dad baa inta badan kelmad waxaa jirta aad caan u noqotay oo la isticmaalo oo la yidhahdo "New year, new me", sanadka cusub iyo anigii cusub. Laakiin cuseybku goormuu imaan karaa? Cuseybku wuxuu imaan karaa markii adigii shakhsiyaddii hore iyo qofkii hore aad ahayd aad kasoo gudubto oo aad timeline cusub soo gasho, markaasuu cuseybku dhalan karaa. Marka cuseybkaa sidaan u geli lahayn Oo sanadkaana ula jaan qaadi lahayn, innaga oo cusubna aan isu heli lahayn oo ka duwan inti ciddii aanu ahaan jirnay, yaan rabaa maanta inaanu bal at least aanu falanqeyno.
Marka cuseebkaas siduu qofka mataqaanaa ugu faa'iideysan lahaa ama u hanaad qaadi lahaa, marka maxaa ku saacidi kara qofka oo qodobo ah ama mawduuca inoo haysaa maanta?
Qodobo afar qodoba baan isleeyahay waa muhiim, oo keliya ma aha markii la yidhaahdo sanadkan cusub maxaa ku saacidi kara, keliya inaad ka fikirta maaha. Maxaa jeebkaaga saacidi kara? Maxaa aqoontaada saacidi kara? Maxaa xirfadahaaga saacidi kara? Maxaa relationshipskaaga saacidi kara? Intuba waa muhiim. Maaha keliya aan ka fikirno dhaqaale, dhaqaale. Dadku waxay markii la yidhaahdo sanadkan sidee u noqdaa sanad adiga aad ku guulaysato, waxay ka fikirayaan inta badan dhaqaale. Laakiin muhiimadda keliya dhaqaale ma aha, ee waa dhaqaalaha cidda sameynaysa inay samaysanto. Cidda sameynaysa dhaqaalaha waa inaga.
Ilaan waxaa muhiimsan qofkaa muhiimsan marka hore.
Yes. Warshadda iyo productiga, warshadda waxa way muhiimsan. Inagu marka maadaama aynu warshadii nahay dhaqaalaha sameyn lahayd, haddii xitaa dhaqaale laga fikirayo, waa in inagu aynu dhisanno oo inagu ishelno marka hore. Hadday noqoto inaan dhisno xirfadaheennii, hadday noqoto inaan dhisno social skillskeenii, hadday noqoto inaan dhisno emotional statekeenii oo aan barano sida shucuurtana loo maareeyo, bulshada loola macaamilo, hadday noqoto in mataqaanaaye relationshipskeena aan wanaajino oo hagaajino, oon wixii toxicga aan ka tagno, wixii wanaagsan soo reebano, dadka wanaagsan ilaashano, dadka xun ka dheeraano, waxyaabahaas oo dhan inagayna dhisayaan oo naga dhigayaan qof cusub, inoona diyaarinayaan inaan la jaan qaadno casriga cusub iyo xaaladaha cusub iyo deedka cusub iyo timelineka cusub in waxa u wareegnay.
Qodobka koowaad oo qodobadaas ka mid ah haddaa noogu bilowdid, kusoo dhawow.
Qodobka ugu muhiimsan mar walba wuu ugu soo hormaraa, laakiin dadku way u dabamariyaan, laakiin daacaddan ka abaarayna waa usoo horumarinayna. Qof walba wuxuu leeyahay ujeedo, wuxuu leeyahay yool. Waxaa jira waxyaaba uu ku fiican yahay iyo waxyaaba uuna ka fiicnayn. Waxaa jira potential uu leeyahay oo u qarsoon, uusan weli discover garan ama uusan daha ka qaadin, ama aanay cid kaleba u sheegin oo uusan dhihin, "Warnadiyo potentialkan baad leedahay ama awoodanaad leedahay ama kartidanaad leedahay." Marka dadka badankood si dabiici ah ayay u helaan. Markaan ka hadlayno communityga Soomaaliyeed, dadku si dabiiciyay u helaan waxay ku fiican yihiin. Qof walba isagaa si iskiis ah usoo hela. Haddaba haddii aad noqoto marka qof soo hela waxa uu ku fiican yahay, ama soo hela waxa uu ka midho dhalin karo, ama soo hela waxa ay ahayd inuu qabto, talada koowaad oo arrintan aan ku furfurana waxay tahay: cidna ha u ogolaan inay kaa hor istaagto ama ay shaki kaa geliso waxa aad awooddo iyo waxa aad qaban karto iyo tillaabooyinka aad hore u qaadi karto. Cidna shaki inay kaa gelisa ha u ogolaan, sababta oo ah markii shaki lagaa gelinayo arrin, inta badan waa projection, waa wax iyaga ka imaanaya naftooda ee maaha wax adiga kugu saabsan. Marka qodobkan wuxuu inoo ahaanayaa inaynan ogolaan in awooddanada iyo capabilitygeenna iyo waxaynu awoodno iyo waxaynu karno aan shaki la gelin. Haddii la isku dayo in shaki la geliyana, aynan ogolaan oo in arrintaas ka dhidhino.
Okay, qofka ka waran haddii dadka kale hadallada ay yiraahdaan ama ma awoodid lagu yiraahdo ee saameynayaan, sidaas darteedna awooddii uu lahaa uusan u isticmaalin?
Of course.
Ka waran dadka hadalkooda dadka saameynaya?
lagu fikiro inta Caqligal oo realistically loo fikiro, qof walbo ibni aadana hadalku wuu saameynayaa. Markii nin baa wuxuu yidhi hadda kor, haddii aad u baahata buu yidhi, aan u baahna buu yidhi hebel oo fiyow inaan waalno, waxaan u baahan lahay buu yidhi keliya 1000 qof oo magaalada joogta oo magaalada gelisa, ninkaas waa waanayay. Waayo marka hadalkaasi collective noqdo oo dhegihiisa kusoo laalaabto, maskaxdiisu waxay bilaabaysaa inay realityga la jaanqaado, timelinekaas waalida ay fusho. Marka qofka haddii mar walba lagu yidhaahdo ma kartid ama shaki la geliyo, way saameyn kartaa, of course hadallada saameyn kara.
Yani hadallada dadka kale ee saameynaya qofka.
Waxaan maxaad u samaynaysaa? Maxaa kaa soo gelaya? Tusaalaha ugu fiican oo vividka ah oo haddii aad fiiriso qof walba uu iska dhex arki karayo dhalinyaro ah waa marka qof dhuuban. Hadda adigu weligaa gym aad aadin?
Ha iga xishoonin, Cabdullaahi waa qof dhuuban. Maanan aadin, maya.
Adiga haddii aad isku daydo inaad gym aado maanta, waxaad arkaysaa dad badan oo ku yaqaanay oo adiga kula yaabaya. La yaabkooda marka muxuu noqonayaa? Waxaan maxaad u samaynaysaa? Niyo adiga maad cunno cuntid? Adiga baan u baahan in lagu baansho u baahane. Niyo adiga nafaqa daro ku haysaa, maxaa gym kuu waday? Adigaa dhuuban. Waxyaabahaas oo dhan waa isku day la isku dayayo in lagaa hor istaago arrintii ahayd inaad samayso, inaad gym aado oo is dhisto. Sababta ay arrintaa u dhacaysa marka baa isweydiin mudan, oo dadkaasi ay isugu dayayaan inay kuu hor istaagaan. Marka uu qofka adiga kuu dhow ama ku yaqaanay Oo isku marxalad aad joogteen uu arko adigoo tilaabo hore u qaaday, keliya ma uu arko inaad tilaabo hore u qaaday ee sidoo kale wuxuu arkaa inuusan isaguna tilaabada hore u qaadin. Sidaas darteed taas waxay gelinaysaa iscanaanasho. Canaantii la rabay marka in naftiisa qofku uu kula dul dhaco oo uu isdhaho hebelba waa qabtay, maad qabatid, oo qofkii uu ka helo motivation iyo dhiirinaan uu ka helo, oo qofka ficilkiisa uu u noqdo wax isaga push gareeya, waxayba isu bedelaysaa canaan uu qofkii kula dullacayo oo uu bilaabayo inuu qofkii ku eedayo tallaabada hore u qaaday, sida waxaan maxaa u samaynaysaa iyo maxaad ka faa'iidaysaa iyo waxaanaad amaad ku fashilantahay, iyo inuu cabsi iyo limits u sameeyo.
Okay, marka maxaa leedahay qodobka koowaad, qofka yacni inuusan awoodiisa dadka kale ee daciifin ee hadallada yiraahdaan aysan saameynin?
Yes, inaadan ogolaanin in awooddaada shaki lagaa geliyo oo lagu dhaho waxaan ma kartid, xuduudo aad ka tallaawday, cabsi aad ka tallaawday. Wax walba aad jeceshahay cabsi baa dhinac taalla. Wax walba aad jeceshahay, ma jirto wax aad jeceshahay oo inaan cabsi dhinac olin, sababta ah guul walba waxaa dhinaceeda taalla guuldarro. Marka ha u ogolaanin in shaki lagaa geliyo inaad cabsidaas iyo caqabadaha aad ka tallaabi karto, inaad karto, inaad visionkaaga gaari karto, inaad leedahay potential.
Daflow, waxaa jira dad oo bulshada ka mid ah, dhalinyarada khaasatanba, oo cabsi darteed wax walba aan u sameynin laakiin awood ka buuxdo. Dadkaas maxaa kula tali lahayd?
Runtii waxa uga xanuunka badan nolosha qof soo mara waa in qofku uu potentialkiisa qabri la galo, awoodihiisii Ilaahay siiyey inuu qabriga la galo. Sababta uu qabriga ula galayna aysan ahayn awood yari asaga haysay, balse ay ahayd cabsi iyo muhiimadda uu siinayo dadka cabsida ku beeraya. Waxaa u fiir, haddaad u fiirsato cabsiyaheenna inta badan, cabsidan haysa ee naga haysa inaan yoolasheena gaarno ama aan wax qabanno ama aan cid la xiriirno ama aan wax walba ay noqoto, ma aha innaga mid naga timid iyo sawirashadeena iyo imaginationkeena iyo khayaalkeena mid ka timid maaha, ee waa mid innaga nalaku plant gareeyay, nalaku abuuray.
Qodobka xiga muxuu noqon karaa?
Casriga la joogo waxaa la yidhi jiilba teknolojiyadu inta badan waxay la jaanqaadaa hadba jiilka jira, hadba jiilka jira ayay la jaanqaadaa oo ay saaxiib la tahay. Sidaas darteed jiilka hadda inagu aynu joogno waa jiil modern ah, waa jiil loogu talagalay inuu la jaanqaado teknolojiyada. Haddaad u fiirsato 5 sano ka hor, qolka hadda aynu ku jirno, studio hadda aynu dhex fadhino, 5 sano ka hor ma jirin. In laga helo Muqdishona dhif bay ahayd. Marka maadaama casri teknolojiyada aynu joogno, adduunkii u dhanna uu noqday hal magaalo ama hal tuulo, dadkiina ay ismaqlayaan si fudud, fariimihii ay isu gaarayaan si fudud, waxaan qof walba dhallinyaraa kula talin lahaa inuu barto awoodda hadalka, inuu hadli karo, inuu fikirkiisa iyo waxa maskaxdiisa ka guuxaya uu bulshada la wadaagi karo. Hadduu cabanayo, hadduu tala bixinayo, hadduu cid dhiirigelinayo, hadduu arrin diidayo, inuu xornimo ku hadlo. Sababta oo ah taariikhda ibni aadamkaa dib u fiiriso, casriga hadda inagu joogno, xilliga aan taaganahay, waa markii ugu fududayd ay fududaatay in qof intuu subax soo kaco uu telefoonkiisa soo qaato, devicekiisa yarka ah, uu la hadlo millions of people isagoo isticmaalaya telefoonka yarka ah. Waagii hore waxaa ma dhici jirin. 200 sano ka hor, 100 sano ka hor waxaa ma dhici jirin. Qof dhifaha awood u lahaa inuu isu keeno 5000 oo qof iyo 10,000 oo qof inuu isu keeno, ama hogaamiye ama boqor ama qof mataqaanaaye muhiimad gaara leh. Laakiin qof walba average ama normal ama uusan lahayn awoodda. Marka casriga la joogo way fududahay qofku inuu codkiisa meel fog u gaaro. Xaqiiqatan waxay ka caawin kartaa waxyaabo aad u fara badan.
Daflow, waxaa jira dad wax badan gudahooda ku dhex jira. Dadkaas cabsi badana gudahooda ku jirto. Marka dadka maxaa ka hor istaagan inay wax gudahooda ku jiro ay ka hadlaan, ayna sheegi karaan? Maxaa ka hor istaagan dadka?
Sidii marka horeba qodobka hore xitaa aan ku sheegnay, wax walba aad jeceshahay cabsi baa dhinac taalla. Haddii aad rabto inaad dadka wax u sheegto, cabsi baa dhinac taalla. Cabsida dhinac taalla waxay tahay waxa aad sheegayso sidee loo arki doonaa, dadku sidee bay u falanqeyn doonaan, adiga sidee ku arki doonaan. Messagekii ka sokow, messageka aad sheegayso iyo fariinta aad gudbinayso sidee loo arki doonaa qofkaba. Waxaa kala weynaanaysa xilliyada bilowga ah qofku inuu hadlo uu bilowga ku yahay. Waxaa kala weynaanaysa adiga sidee lagu arkaya. Ma nin waalan baa lagu arki doonaa? Ma qof khaldan baa lagu arki doonaa? Ma qof iska hadlaya lagu arki doonaa? Judgmentiga noocaasa marka isaga uu samaysanayo ee aan weli soo gaarin, ma aha wax soo gaaray still, waa wax isaga uu maleysanayo. Maladiisa marka maxay samaynaysaa? Dib u celinaysaa.
Qofka koormuu dareemaa inuu awoodo inuu hadli karo? Koormuu dareemaa?
Anigu waxaan qabaa Dadka inta badan hadda hadla inay yihiin dadka waagi ay yaraayeen aamuska badnaa.
Cagsiga waa miya?
Dadka waagii ay yaraayeen, caruurnimadoodii, childhoodkoodii aamuska badnaa inay yihiin baan aaminsanahay dadka hadda aadka u hadla. Dadka hadda aamusanna, iyagu waaweyn oo adult iyo aamusanna, waxaa aaminsanahay in
Daflow, bartaas ii qabo, hal mar, hal mar bartaas ii qabo. Aniga Cabdullaahi hadda kula hadlayaa tusaale u ahba. Ma taqaannaa, markii aan yaraa dadka hadalkooda gaaban yahay ama dadka aadka u hadalka yaraan ahaa. Hadda saxaafadiyaa kusoo biiray, meedihiyaa kusoo biiray, waataan ku hor fadhiya hadlahay hadda.
Yeah, absolutely. Sababta keenaysa in dadka hadda hadla ay yihiin dadka waagii ay yaryaraayeen aamusnaa yaa waxay tahay, qof marka uu yar yahay haddana uu aamus badan yahay, keliya ma aamus badna ee inta uu aamusan yahay wuxuu collect garanaya oo aruurinaya xogo iyo informations. Qofku marka waxaa jirta layidhi, sabab baa jirta Ilaahay inoo siiyey laba dhagood iyo hal af. Sababta waa inaan wax yar hadalno, in badan aan dhegaysano. Haddaad markaa aragto ilmo yar ama qof aan hadal badnayn, waxay ka dhigan tahay hadal badan buu aruurinayaa ee dadka afkooda ka soo baxaya bay dhegihiisu qabanayaan. Marka qofkan marka uu yar yahay, markuu ku qaato yaraantiisa isagoo introvert ah oo aamus badan oo xishood badan oon hadal badnayn, markuu weynaado wuxuu weynaanayaa isagoo haysta information aad u fara badan oo maskaxiisu qaadi la'dahay, xogo uu kasoo aruurshay dadkii intii uu aamusnaa.
That's why ku qasbays marka qofka inuu hadlo, uu awoodo inuu hadlo.
Maskaxdiisaaba dalbanaysa inuu hadlo, because informationkan iyo xogtan iyo waayo aragnimadan uu hayo uu gudaha uu ku hayo uusan weligiis soo bandhigin, culays bay ku noqonaysaa. Sidaas darteed wuxuu ku raaxaysanayaa markaa inuu hadlo. Marka qofku marka uu sidoo kale wax badan akhriyo ama information badan raadiyo ama wax badan uu barto ama dad badan iyo bulsho badan iyo deegaano badan iyo waayo aragnimo fara badan uu qaato, taa lafteeda waxay u sahli kartaa qofka inuu hadlo, sababta hadalku waa experience. Waxdan experience u lahayn kama hadli karaysid inta badan.
Daflow, aadaa u mahadsan tahay. Qodobka kaloo xigaa is dhigi kartid qofka haddii uu sameeyo ama wadada uu qaado ee noqon karto waddo wanaagsan, muxuu yahay qodobka kale ee saddexaad?
Qodobka saddexaad waa qodobka aan isleeyahay qof walba uu iska dhex arki doonaa. Marka aad rabto in noloshan aad ku guulaysato ama aad jidka saxda qaado ama timeline saxa aad fuusho, guusha muhiima aha, guusha muhiim aha ee waa inaad u nooshahay mararka qaarkood sida qof guulaystay oo kale, inaad faraxsan tahay maskaxiyan iyo shucuur ahaan iyo jir ahaanba aad caafimaad qabto. Guusha ugu weyn waa intaas horta, marka laga tago maadiga, adduunka maadiga marka laga soo tago, waayo guusha saxda dee laguma qeexi karayo waxyaaba maadi ah. Marka qofku kama maarmi karo inuu hagaajiyo relationshipskiisa iyo xiriiradiisa, hadday noqoto kuwa lamaane, hadday noqoto kuwa saaxiibtinimo, hadday noqoto kuwa family, hadday noqoto kuwa bulsheed. Xiriiradiisa inuu wanaajiyo ka fursan mayso. Sidaas darteed xiriirada marka waxyaabaha qofka u diiday inuu wanaajiyo waxa weeyaan inuu yeesho waxa la yidhahdo attachmentiga ama ku lifaaqnaanta uu qof isku lifaaqo ama cid isla haysiiya gaar ah. Qofku markuu qof attachment yani la yeesho oo emotionally qofkaas uu ku dhego oo ku lifaaqmo oo iska dhaadhiciyo, hadhowna uu waayo, amaba qofba ha dhihine, shay ama arrin ama yool ama wax aad haysatay, waxay rabaan ha noqdaan, haddaad ku lifaaqanto oo waxaas aad attached ku noqoto, hadhow marka aad weyso costigeeda leedahay. Costigeeduna waa maxay? Inaad suffering gasho oo dhibaatooto. Maxaad la dhibaatoonaysaa marka? Natiijadii ka timid waayitaanka waxa aad weyday. Marka fariintu waxay noqonaysaa, haddii aad la kulanto dhibaato kaaga imaanaysa wax aad weyday ama cid aad weyday, talada ugu fiican aad samayn karto ama aad qaadan kartaa waxay tahay, waddada ugu fiican aad qaadi karto, tallaabada ugu wanaagsan yaa waxay tahay inaad u dayso waqtiga. Xanuun walba oo soo gaara, ama ha soo gaaro maskaxdaada, ama ha soo gaaro qalbigaaga iyo shucuurtaada, ama ha soo gaaro jirkaaga, oogadaada, skinkaaga ha soo gaaro, ama lafahaaga ha soo gaaro, xanuunkaas Ilaahay wuxuu u sameeyey hal shay si uu u bogsoodo, waana waqtiga. Wax walba waqtigaa daweeya oo u boogdhaya. Sidaas darteed markaad naftaada chance siiso oo aad nabaradaas ku soo gaareen waqtiga u dayso, waqtigaa boogdhayi doona oo bogsiin doona. Haddaba waxyaabaha keenaya sidoo kale in qofku uu la dhibaatoodo wixii uu waayey yaa waxaa laga yaabaa inay tahayba been uu iska dhadhacshay iyo khiyaali, sida inuu dhaho Waxaasi waxay ahaayeen wixii ugu fiicnaa, ama ciddaas aan waayay waxay ahaayeen ciddii ugu fiicneed. Xaqiiqatan arrintaasi waa dabin lagu dhaco.
Maxay ku adkaataa wuxuu waayay qofka inuu iska daayo?
Ama uu ilaawoba ama
ama uu ilaabo, haa.
Absolute, waa qodobka hadda aan ereyga ugu dambeeya hadda afka aan ku hayay buu ahaa. Markii aad cid weydo, haddii maskaxdaada ay soo gasho ciddaasi waa ciddii ugu fiicneed oo aad arki kartay ama aad la kulmi kartay ama aad xiriir la yeelan kartay ama aad wax la wadaagi kartay, dabin weeye. Waayo cid waliba waxaa jirta cid ka fiican, ama at least waxaa jira cid la mid ah. Haddii marka aad kasoo qaado shaygaas aad weyday inuu yahay shayga ugu fiicnaa ama ciddaas aad weyday ciddii ugu fiicnayd, of course noloshaada dhan waxaad ku jiraysaa adigoo aaminsan qofkaas. Cid kaletana chance u heli maysid, xaalad kalena ma qaabili kartid, xiriir kaletana niyad uma heli kartid. Waayo waxaad aaminsan tahay wixii ugu fiicnaaba inaad lumiday, wixii ka dambeeyo aad hesho oo dhanna inay yihiin wax aan u qalmin in la qaato ama la wajahaba.
Ma dhihi karnaa dadka inay waxaas ay waayeen, ay u adkeysan waayaan inay waayaan, dareemo ayaga gudahooda ku jira, dareemahooda ay xakameyn waayeen, caadifadooda ay xakameyn waayeen? Taas darteeda qofka maadaama nafsadiisa uu xakameyn waayo, ma la dhihi karaa way ku riixaysaa waxaas inuu ka maarmi waayo? Dadku way kala fiican yihiin, oo qof xakamey kara nafsadiisa jiro oo waxaas dhinac iskaga dhigaya, waqti u deynayo, iyo qof daba taagan oo waxaas addoon u ah, ku xiran situationkaas, ka dhex bixi karin. Maxaa ku qasbaya qofka inuu ka dhex bixi kara? Dareemihiis ma la dhihi karaa?
Of course, waa dareemihiisa uu qofku uu maareen la'yahay ama uu fahmi la'yahay. Mararka qaarkood qof baynu doonaynaa. Marka waxa inoo cad waxay tahay qofkii aan doonaynay, laakiin nooma cadda maxaynu u doonaynaa. Marka haddii aydan kuu caddeen waxan aad doonayso, maxaad u doonaysaa iyo sababtaad u doonaysaa maxay tahay, waxaad gelaysaa dhibaato, waad la dhibaatoonaysaa shaygaas. Sidoo kale, Cabdulaayow, haddaan wax yar kusii faahfaahiyo, waxaa jira wax la yidhahda withdrawal. Ha, withdrawal. Withdrawalku dabeecad walbo aad ka fogaato, ama dhaqan walbo aad lahayd oo aad jarto, ama wax walbo aad samayn jirto aad ka fogaato, ama cid walbo aad xiriir la lahayd oo aad ka fogaato, ama cunno macaaneedo aad samayn aad isticmaali jirto aad joojiso, ama habit aad lahayd oo aad ka fogaato, waxay leedahay withdrawal. Withdrawalku marka wax kale ma aha, waa in qofku uu la dhibaatoodo shiftiga uu galay ee uu ka tegay arrin ama qof ama xaalad. Marka maxaa keenaya inuu qofku uu la dhibaatoodo withdrawalka? Tusaale ahaan, markaad qof muhiima aad la joogto oo xiriir la leedahay oo aad iska dhaadhicisay adigu oo uu ku yidhi adduunkan ku siinaya, adduunkana lagula leeyahay, adduunka keliya kuma nolid, moogta.
Sax waay.
Ya. Adduunka keliya kuma nolid. Markuu ku yidhi adduunkan ku siinaya oo iska dhaadhiciso, ood qofkan moodo qofkii ugu muhiimsanaa, adigana uu ku dareensiiyo inaad tahay qof muhiim ah, maskaxdaadu waxay si joogta usoo daynaysaa hormoonada iyo chemicalska pleasureka iyo raaxada oo dhan. Sidaas darteed qofkaas iyo adigu waxaad yeelanaysaan bond ama xiriir baad yeelanaysaan, xarig baad yeelanaysaan, attached baad isku noqonaysaan, isku lifaaqmaysaan. And then hadhow markaad weydo, waxaad noqonaysaa sidii qof darooga laga jaray oo kale. Qof marka daroogada ka baxdo sidee buu noqdaa?
Wuu kala dhantaalmaa isaga dhan.
Energy la'aan, focus la'aan, wuxuu noqonaya qof iska carab badan, wuxuu noqonaya qof iska xanaaqsan, focus ma heli karo, yani hurdadiisu ma saxmayso, dabeecadiisu stable ma noqonayso, moodkiisa xitaa wuxuu noqonaya swinging, mar waa faraxsan yahay, mar waa murugaysan yahay, mar waa xanaaqsan yahay, mar waa mataqaanaa khayr baa haya. Moodkiisu waa hadba si, energygiisu mar waa low, mar waa high. Marka waxyaabahaasaa laga dhaxlaya. Deetana qofkii marka uu subax walba uu la qabsaday in qofkan uu ka heli jiray ihtimaamka iyo attentionka uu ka heli jiray, markuu ka tago oo uu subaxii soo kaco isagoo aan ka helaynin ama aan helaynin wixii uu heli jiray,
Wuxuu la mid yahay qofkii daroogada isticmaalaya oo kale uu waayay marka Oo jirkiisa ay ka baxday.
Oo aan helin, oo uu waayay. Yes, withdrawal buu la kulmaya. Marka withdrawalka marka muxuu qasbayaa?
Weliba meeshii oo ka taga meel ka daran oo kusoo laabanaya.
Absolutely. Withdrawalka marka muxuu qofkii ku qasbayaa? Wuxuu ku qasbayaa in qofkii uu ka daba ordo wixii uu ka helayay pleasureka iyo raaxada. Pleasureka iyo raaxadu keliya ma aha inaad faraxsan tahay keliya, waxay noqon kartaa mid jireed, mid maskaxeed, mid shucuureed intaba. Marka markii uu qofkii daba ordo, qofkiina dama soo laabanayo, uu kaa tegay. Sidaas darteed waa inaad marka barato waxa aad qofkan u rabtaa maxay yihiin. Xaaladda noocaas markaad ku jirto, waxa aad rabto maaha qofkii ee waa dareenkii aad ka heli jirtay, waa dareenkii raaxada iyo attentionkii uu kusin jiray qofkan.
That's why marka qofka aan ugu maarmi karin markaas aadan ugu tegi karin.
Yes. Waxaan isku lifaaqnay qofkan waxa aan ka helaynay iyo isagii baan isku lifaaqnay. Haddii iminka anigu aan shaqo waayo, haddaan shaqo waayo iminka hadda shaqa aan ka shaqayn jiro, mushaar fiican lahayd, haddaan waayo shaqada, inaan u ooyo ama aan u walwalo ama aan u cataabo ama aan cawdo aan dhaho shaqadaas waan waayey, laba arrimood bay ka dhigan tahay: ama inaan shaqada laftirkeeda jeclaa.
Ama inaan shaqada waxa iga soo geli jiray ee mushaarka ahay tirada badnaa aan jeclahay. Xaqiiqatan qofku marka uu yani cataabayo, markuu shaqo waayo, wuxuu la cataabayo maaha shaqadaas. He doesn't care shaqadaa waxay tahay. Mushaarka kasoo gelayay iyo dakhliga kasoo gelayay yaa muhiimad siinaysa isaga, muhiimad waxa way u samaynaysaa iyo macno u samaynaysa. Sidaas darteed marka wuxuu moodayaa isagu, keeskan marka lagu dabaqo, wuxuu lagu tusaaleeyo, wuxuu moodayaa waxa uu rabo uu ordayay inay tahay shaqadaas, laakiin xaqiiqada maaha shaqadaas, waa mushaarkaas. Marka mushaarkaas naturekiisu waa maxay? Meel kalead ka heli kartaa.
Qodobka kale xiga, Dafle, ha is dhigi kartid qofka jid wanaagsan uu ku heli karaa?
Ibni aadanka waxaa la sameeyay hadda ka hor cilmi baaris. Waxaa la raadiyey waa maxay waxa ugu wanaagsan ee qofka u sameeya nolol wanaagsan. Kolay ummad waxaa samaysay aan Islaam ahayn baa samaysay, laakiin dee cilmigu ma lahan diin gaara ma lahan, waa wax la isku waraacsan yahay oo la fahmi karo oo sabab iyo sida leh. Qofka marka noloshiisa maxaa wanaajiya? Inagu Islaam ahaan waxaynu aaminsannahay qofka noloshiisa wax wanaajiya waa inuu qofku jidkii Ilaahay raaco, xumaantii laga reebay uu ka haro, wanaaggii la farayna uu sameeyo. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja.
Lahu makhraja.
That's what we believe. Taasaan anigu dhan aaminsannahay, waana sax. Laakiin waxaa jirta waxyaabo kaleeto oo iyaduna muhiim ah oo la rabo in la eego oo ibni aadamka noloshiisa hagaajin karta. Waxaa ka mid ah in lasoo ogaaday in qofku uusan farxadda ka helin lacag iyo ilmo iyo xaas wanaagsan iyo waxyaabahaas oo dhan, laakiin farxadda runta ahi qofka iyo noloshiisa waxa qurxiyaaba ay ku jirtaba in qofku uu xiriir fiican la leeyahay, xiriir wanaagsan bulshadiisa, communitygiisa, dadkiisa, inuu xiriir fiican la leeyahay. Bulshada markiyaa soo geli kara, familykaagaa soo geli kara, waa wax collective ah oo aan hal shakhsi ku koobnayn ama hal category aan ku jirin. Marka inaad bulsho badan la wadaagto, la xiriirto, ama aad xiriir la yeelato, ama xiriir wanaagsan aad la dhisato, waxa koowaad ee fududeeya waxay tahay inaad tahay qof dadka dareenkoodana fahmi kara, dareenkiisana mas'uul ka ah. Tusaale ahaan, marka inaad leedahay empathy oo dadka dareenkooda aad fahmi karto, oo qofka kuu baahan aad caawin karto, oo qofka adiga waxa kaa maqan aad u raadsan karto, oo aad laftikaagu caawintii aad weydiisan karto qofkii kale, oo aad bulshada ay istaagari karto oo isku tiirnaan karto, isku tiirsanaan karto. Marka wuxuu noqonayaa qodobkeenu, qofka marka uu bilaabo inuu xiriirka noocaas marka yeesho oo dadkan wanaag u sameeyo, isaga in wanaag loo sameeyna uu ogolaado, waxaa imaanaysa inuu abaalna uu galo, ogolaadana in abaal loo galo. Marka hadday dhacdo inaad abaal gasho, hadday dhacdo inaad abaal gasho oo aad gashaba abaalkaas, ha xasuusan.
Waa sida ugu fiican.
Ha xasuusan. Haddii adiga abaal lagu galana, ha ilaawin. Haddii abaalkii aad gashay aad xasuusato, in la yidhaahdo Xasan Weersame ayaa wuxuu dhihi jiray, haddii aad aragto qof sheegsheegaya qof waxa uu siiyey, waxa uu siiyey unbaa la weynay, qofkaan macno u lahayn. Haddaan anigu sheegsheego wax adiga aan ku siiyey, dee waxa aan ku siiyey unbaa macno ila leh ee adigu macno ilama lehid. Marka taa waxay ii keysiinaysaa qof yani noloshiisaba ay ku dhisan tahay, fikirkiisuba uu ku dhisan yahay maadi, walxa ay ku dhisan tahay shay, shayga ila qiimo badan, adigu ilama qiimo badnid. Marka waxay ii ekeysiinaysaa qof yara aan ahayn qof yani dee lagu tuhmo qofnimo iyo shakhsiyad iyo dun lagu tuhmo aan ahayn. Marka taa bedelkeed waxay ahayd inaad iska ilowdo. Xaqiiqatan waxaa la dhahaa qofna si kasta waxma ilaawi karo.
Uma iloobi karo, bini aadan aan ahay.
Waa paradox, yes. Haddaan ku dhaho waxaa iska ilow, markaasaad bilaabta inaad xasuusato. Marka iska ilowda waxa weeye ha soo hadal qaadin, ha sheeg sheegin, sababta taas controlkeeda leedahay, adigu controlkeeda u hayaa.
Haddii aad qofkan beri ka maal wax uga baahan tahay, xataa ha soo hadal qaadin.
Ha soo hadal qaadin.
Abaalaa shala kuu galay oo kale.
Yes, ha ka dhig inaad waxaan aad ku doonayso wanaagga shalay aad samaysay dartiis. Haddii adiga lagu galana, ha ilaawin, xasuusnow.
Daflow, ka waran qofkii qodobadan dhowrka ah qofkii qaatoo dhaqan geliyey, maxaa noloshiisa isbedeli karo?
Kolay isbedelku qofba si buu arkaa, qofba daaqad buu ka arkaa. Waxa adigu aad isbedel u aragto, qof baan isbedel u arag. Amountiga ama xadiga adigu aad u aragto isbedelku inuu yahay, qof baan u arag. Wax hadda aanu ka sheekeynay wax weyn ma aha, laakiin waa wax aynu isleenahay haddii qofka uu sameeyo inuu qofku yeelan karo xiriir bulsho oo wanaagsan, shucuurtiisa uu regulate gareyn karo oo uu maareyn karayo, hadduu Ilahay ku yahay uu fahmi karo awooddiisa, sidoo kaleetana uu ka feejignaan karo sida dadka kaleeto ay isugu dayi karaan mararka qaarkood.
Maaha inaan kulahay dadka cadowgaaga wey, dadka cadowgaaga maaha. Dad way jiraan isku dayaya inay dib kuu dhigaan. Marka qofku inuu awood u leeyahay inuu ka feejignaado in mararka qaarkood ay jiraan dad isku dayaya inay dib u dhigaan oo been iyo shaki ay geliyaan awoodihiisi iyo waxa uu qaban karo. Taasoo marka waxay qofka ka caawin kartaa inuu noqdo qof horsocod leh oo target leh oo meel u socda. Pointigana waa intaas: qofku inuu noqdo qof target leh, horsocod leh, aan baqin, ogolaan in loo sameeyo xad iyo limitation dhanka awoodihiisa ah, noqdo qof bulshadiisa iyo naftiisaba xiriir fiican la leh, noqdo qof shucuurtiisa maareyn kara.
Noqdo qof aan abaalkii shalay uu galay ku dooneynin wax kale.
Yes, qof bulshadiisa ay ku tirsanaan karto, isaguna bulshadiisa ku tirsanaan kara, oo bulshadiisa ka hela taageero, isaguna bulshadiisa taageera.
Maxamed Dafle, saaxiibkayga, aadaa u mahadsantahay walaalkayga aa jeclahay sidaa ii sharaftay casuumaadda iga aqbashay podcastiga Somali Logic. Waxaan rajeynayaa qodobadan bulshada inay anfici doonaan kuna dhaqmi doonaan, insha Allah. Marka la soo dhawow, waxaan rajeynayaa waxyaabo badan inaan kala faa'iideysan doono, ciwaano kala duwan, barnaamijyo kala duwan, insha Allah, intaa waqti isku heyno, magaalada wada joogno. Aadaan u mahadsantahay, soo dhawow mar kale.
Absolutely, saaxiib, thank you so much. Anigay ahayd inaan ka mahad celiyo inaan goobtan imid oo aan muujiyo inaan ku ahay proud, aan ku faraxsanahay inaan goobtaada kasoo muuqdo, martiqaadkaagana aan maanta aan martidaada ahay, wax badanna aan kala faa'iidi doono, insha Allah. Waan rajeynayaa kulamo badan ayaan wadana rajeynayaa, saaxiib. Thank you so much.
Insha Allah, aad u mahadsantahay.